Farmaajo u yaadhuu kaxeeyey, Kiiniyuu geeyey, la hadal buu yidhi. Isagoo weli Kenya jooga ayuu innaka inala soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan soo wadaa Farmaajo. Waynu isku didnay, axsaabtaynu u yeedhnay, wasaaradaynu u yeedhnay, maxaa la yeelaa hadduu halkan ka soo dego? Wixii ka soo baxay waynu ogsoonnahay. Waxa weeye dowladdu, dowlad kastaa waxay leedahay barnaamij. Haddii madaxweyneheennu maanta uu hawl leeyahay oo hawlkii uu lahaa laga farafareeyo oo la doonay barnaamij kala bedelo, lahdo anaa soo degaya, dee nidaamka dowladnimada taas meelay kaga jirto anu ma aqaanin, anigu ma aqaanin. Waa inaynu ka mudnaanaa ixtiraamka aynu leenahay iyo dowladdeennu leedahay iyo dalkeennu uu leeyahay, inaynu ka mudnaano weeye. Ku sii dheeraan maayo. Waxaa kaloo jirta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan arkaa berigii ugu horreysay, waxaan xasuusnahay iyada oo guddoomiyaha golaha wakiilada maanta iyo nin kaloo wasiiri ay Xamar tageen oo israa'iil khayryada ka khudbadeeya oo la shiiday oo kabihii ka yaaceen. Waan joogay, waan taagnaa. Waxaynu ku sug nin baa yidhi, baa la yidhi aleele inteedaa ku suga aradka gaarudi. Waxaynu ku soo gaadhnay iminka in golihii sharci dejinta ee dalka ka Somaliland uu maanta uu fududaynayo, uu leeyahay hala wada hadlo, oo weliba wada hadal aan balance ahayn oo aan loo sinnayn, ay tahay saca faarsa nacay sanduluu ku imaan saddex maalintuu qodo. Taasaa joogta maanta. Inayse golahan ka soo baxdo waan ka xumay, aad baan uga xumay oo xildhibaana ay ka soo baxdo. Waxaana sugaysaa iga xishood, waan kaa xishoodaa, iga xishood, waan kaa xishood, horteedina waa fadhidaa.